Hala taagnaado, hala taagnaado. Maanta waa 20-ka December. Waa taagnaana.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa booliiska Soomaaliyeed meel kastou joogo, oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, saraakiil xigeennada, aliflayaasha, dable boolis, xaasaskooda, agoonta, dhammaan. Waxaan maanta halkan salaan uga dilayaa salaan farxad leh, salaan ku beegan sanad guurada Disembar 20-keeda. Maanta waa maalin farxadeed.
Hambalyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka soo wareegtay asaaskii sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan maanta 20-kii Disembar 2017, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo bacdigeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa la asaasay xornimadii ka hor. Muddadaas dheer ma jirin hay'ad dowlad ah oo hay'ad kale oo ay dowladda Soomaaliya leedahay ama dowladdii daaqilada ay lahayd oo aan ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaas waxaad ka garanaysaa inuu yahay ciidan fac weyn. Waa ciidankii ugu horreeyey ama waxaa la dhihi karaa waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Runtii waajibaadkooda waxa weeye ilaalinta sharciga, ilaalinta sharciga. Ummadda Soomaaliyeed waxa isku hayo oo ay ilaashanayaan ama kala ilaalinayo waa sharciga. Haddii aan sharci jirin, ma jirin lahayn dowlad. Kow waxaa ah ummad markay isu timaado inay sharci yeelato. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxay yihiin ilaaliyaasha sharciga. Sharciga wuxuu caawiyaa cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sido. Annaga ayagaana dhalay 1960-kii ayaa annaga nala ka faliya. Saraakiisha ugu horreysay, saraakiil xigeenkii ugu horreysay ciidanka militariga laga dhisay ayagaa laga soo dhex bixiyey. Marka waa de ciidankii koowaad oo xilligii gumaysiga soo shaqeeyey, haddana qaranka ku wareegay, intaasna ma taqaannaa ciidamada kale oo dhanna ay ka falcameen. Marka waxaa la dhihi karaa waa maalinta guud oo ciidamada qalabka sida la dhihi karaa marka runtii dib loo sarrafo. Marka waxaa la rabaa dee arrintaas inaad ogaataan bayska ciidamada inaad tihiin kuna shaqaysaan. Intaa markaan kasoo gudbo oo hoos usoo galo gobolkan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan oo wada shaqeyno, nabadgelyada ka wada shaqeyno. Ciidanka hadda halkaa taagan dee waxaa la rabaa ceelna uma qodno, ciidamo uma maqno. Maanta annaga ayaa mas'uuliyadna saaran tahay haddaana ciidamada qalabka sida halkaan joogo. Waxaan u malaynaa munaasabadii hore aniga halkan waa joog, shan afarta munaasabadood oo taliyuhu sheegay waa joog. Maanta dee waa ujeedin bilicda, ama dhismayaal ha ahaato ama ciidan ahaan ha ahaato ama quruxda ha ahaato, maanta maalin waa maalinta ugu sarreyso. Waxaa la rabaa marka sanad guurada kalena way kasii fiicnaan doontaa.
Anigoo ku tilmaamaya ama isku tilmaamaya oo inaan ka turjumaya waxaan ahay ilaalada bulshada iyo waxaan ahay badbaadiye kuwa baaska wada iyo burcadda iyo tuugada gacan bira kusoo dhiga, bala ruuxi geystee baxsadee fakanaya, beled iyo baadiyo bartii uu ku dhuuntaba baaris iyo dabagal boliis loo carbiyeyoo kala soo baxaan ahay. Buugga iyo qalinka dadow lagu baraaraaye, da'yar soo waxbaratiyo sharciga baalashiisiyo birmad qaran ayaan ahay. Bilaahaan ku dhaartee, bilaahaan ku dhaartee, burburkeenna kuwa jecel iyo basaas la soo diray uma beer jilcaynee boqnahan kusoo dhegi. Waxaana kusoo koobayaa halkaa maadaama waqtiga ugu gaabnaa.
Waxaad tihiin kabihii shacabka, waxaad tihiin sharci ilaaliyaashii, waxaad tihiin astaantii nabadda, waxaad tihiin astaantii qaranka. Waxaa laydinka rabaa in aad u shaqaysaan sida booliisku yahay laydinku soo tababaray oo ahayd inaad ilaalisaan nidaamka. Waxaa laydinka rabaa in magaaladu ayada oo aan dad ku sheegin ayadu ay is sheegto Oo aad magaalada iska dhex sheegtaan, adinkoon afka ka hadlayna inaad magaalada iska dhex sheegtaan laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa habeen iyo maalin kuwa hurdaayaana inay idinku hurdaan, kuwa shaqaysanayaana inay ikhtiyaar yeeshaan inay shaqaystaan. Adinkaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad eexda, jeclaysiga, qabyaaladda iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey muddadii dowladnimada la'aanta ahayd ka dhaqdaan.
Haddaan ciidan jirin inaan qarannada ma jiri karinba. Boliis waa ninka nidaam ilaaliya, waa ninka dhaqaalaha ilaaliya. Haddaad maqasho kala dambayn iyo oodhar, waxaa ilaaliya ciidan, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliya. Horta marka koowaad maanta waxaan idin leeyahay isbeddel baa iiga kiin muuqda, shaqada inuu ka muuqdana waa la rabaa isbeddelkaasi. Dhalinyaro yaryaraa tihiin. Xaqiiqa maanta waxaan aada ugu mahad celinayaa raggii ka shaqeeyey iyo kuwii soo dharaandhiriyey in ciidankaani xuquuqdooda helaan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi boqor ahaay oo ayaa dhintay. Waxaa la yidhi qofka waddanka uu boqorka ka ahaana qayb yar maaha, inta kale waa saxare, saxaro wa. Waxaa la yidhi qofka aan dooranayno waxaan dooranaynaa 3 sano, laakiin haddaan marka saddexda sano u dhammaato saxaraha bartankiisaa la geynaya, lagu soo tuurayaa. Ninkii u diyaariya ha yimaadaa la yidhi saxarahaas saddexda sano markay u dhammaato. Nin baa yidhi anaa u diyaariya, aniga hallay doorto. Wuxuu ka shaqeeyey saddexdii sano saxarihiioo dhan inuu dhireeyo oo qasabo biyaa wada geliyo. Saddexdii sano markay u dhamaato uu hadda iga taga waaye, anigu saxarihiyaan joogaa, orda iga taga. Waryaaya, waddanku waa wada saxaro maaho, in yaraa noo dhirayso soo maaha? Yaa war saxaraha ma dhiraynayna? Waa isfahmaynaa. Yaa labada argi dhexdooda noo bannaane, saxaraha ma dhiraynaynaa? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saxaraha ma dhiraynaynaa? Ciidanka booliiska gobolka Hiiraan saxaraha ma dhiraynaynaa? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Cornel Isaaq. Haddee dowladnimadeennuna waa iska yar dhawagal, farxad badan maanta ciidanka uma samayn karno. Geel baa loo qalaya haddii alla idmo, laba neefoo geela suuqa uga soo qabo. Ciidanka maanta ha iidaysta, intaasaan anagu awoodnaa inaan ku kaalnay.
Xamar iska baraajinayna. Bismillaahi. Waa la soo qaada dhaawaca.